Ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadhii uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu isticmaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna, way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeerbeegta maxkamaddan ka mid ahay.
May, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidan waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caayo wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas waxay ka wada.
Waa yahay. Anigu xeerbeegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeerbeegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeerbeegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadde shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee
Adi laakiin Shiina ilmuu dhali ma rabo.
Sug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay apologies ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goor baa uga haraya.
Laakiin hadday tiri hadday Tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
Maya, Sug, Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa, markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha ninkaa la socotay.
Wiilka kees kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaanoo kale anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad haddaa taas dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga miyuusan Soomaali ahayn?
Maya, maya, maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya, pointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileecaan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
May, Shiine, maxaa apologize ka bixiyaa aniga jareer iyo jileec?
Maya, haddii
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha dhamaysto. Objection. Jooji, jooji hadalka, ha dhamaysta, adoo jawaabay.
Okay.
Annagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee still xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed.
Nin Xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah.
Hadalka aniga Maxaa waaye?
Eeg, eeg, dhegeyso.
Hadalkaa ku laalaabane soo kufi.
Eeg, dhegeyso. Eeg, eeg, okay.
Soo kufi inaadeer.
Hadda Adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaad tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo de still Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo jilaac midna ma dhihin.
Marka bointigaygu aniga kaa wey Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ilaa hadda caddaynta adiga isu keenaysid. Ani Soomaaliyaan dheh, ma fahanti?
Xabsa, Xabsa, mudgal.
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Don't worry. Horta Shiina waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey. Gabadhaana horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil. Qabiiladii laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay usii gudbayso. Oo Harti ay baashu usii gudbayso, Majeerteenay joogtaa awal shalay. Good. Hadda iyo dan. Horta niyow waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi Shiinow. Garta aad naqaydoo kugu dhaqan waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo. Waana sax, wiilkuna waa Soomaali. Haddiiba sidaas loo dhigo, iyaduna waa Soomaaliyad. Maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebel aan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalad ah oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay yeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysata oo cidna caayin cidna cadaabin in loo gafo, qol laga soo furto, rag iyo dumarba ay caayaan. Haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo hadday ceeb tahay, niw adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa niw. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysto loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya. Adoo odagii Daarood ah halkaas apologies ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaa inta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri raaligelinna sii, waxaad tiri mata ilmo Soomaaliyeed, waxaasu gar maahan, odanimana maaha. Yee maradu kaaga dhicin meeshan niyahow. Waxa weeye adiga xaal waajib kugu yahay. Gabadhaasu qalad cidna kama gelin. Waa gabar yaroo curdun ah, waa gabar yaroo akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qofka meediyahana niyow Shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weeye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna ma aysan odhan. Ilmo Soomaaliyeedaan dhalayaa anugu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay, sharafteeda raba inay dhulka geliyaan, dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa gabadhani gabar ciid ka dhalata maaha. Haddii qabiil loo fuulo waa naag Hawiya, waa naagta, waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaan caddaynaya, waana mahadsantihi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixafiid baan wici doonaa hadda. Cabdixafiid baan wacayaa. Kiisku laba arrimood, saddex arrimood weeye. Waa kiis ku saabsan Jabra oo wata qabiilkiisii wata oo dadku qabiila u wata, gabadhaasi oo ku caayaya waxay tahay Dagoodi.
Daahirow, Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haddii aan idinkugu celiyo. Horta dhegeyso, horta dhegeyso Shiine, Shiine dhegeyso. Waxaan rabaa 34,000 baa hadda daawanaysa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dagaalka Jabra iyo Xabsa Queen wuxuu ka bilowday hees uu soo qaaday oo weli isku soo duub oo shout out iigu samay. Ayadaana noo sheegi doonto mar kale, maadaama dadku ay soo bateen, inay sheekadaasi u dhacday noo sharaxdo ayaan ka rabaa Xabsa Queen, si Shiinna markhaati u ahaado, dadku u dhegeystaan. Waaye, Xabsi ku laabo.
Maxaa arrinteeda?
May Su-aalaan ku weydiinayaa, meesha garta Jabro iyo Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saari lahaa.
Maya, Taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada kow wuxuu ku saabsan yahay hees uu yidhi isku soo duub, idaa noo sheegi doonto Xabso oo ay kala daahday isku duubto. Labo, yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo ii saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Hanad oo soo laabtay oo Xabse video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday maadaama ogaadeenka xifaasta oo kala dhexeeya Jabra oo kala dhexeeyo.
Labadaas arrimood ayay ahayd. Ayadaan rabaa in mar kale, maadaama 34,000 oo qof ay joogto ama 35,000ba, inay ku celiso oy sharaxdo. Markuu soo wacay wuxuu ku dhahay sababta igala daahda share outka iyo qiso aan meesha ka dhex helo ku saabsan in dadka caanka ah ama dadka doonaya in waxay soo saaraan share out loogu sameeyo, inay dadka caanka la xiriiraan oo ay dhahaan isku soo duub heestaan, waxaan ka soo hadal issuegaasoo nagu cusub. Marka haye, Xabsi, ku laabo sheekadaas.
Taa weligeed ay jiri jirta, wax hadda cusub maahan. Wiilkan dhowr habeen ka hor uu isoo wacay, wuxuu dhahay heesaa soo qaaday.
Wiilkee waa ka hadlayso?
Heestaasna video isaga soo
Wiilkaa ka hadlaysa kee waay?
Jabra.
Cayga hala soo celiyo adeer, cayga soo celi adeer, adeer, cayga hala soo celiyo. Haye, haye, Jabra, Jabra koo soo hadlay.
Haa, wuxuu dhahay dhowr habeen ka hor waxaa u baahanahay heesaa soo qaaday inaa video iska soo tubto. Anigana habeenkii anoo daalana iska imaanaya, hayela iska dhehe. Adi 3 habeen kadib miyaa, waqti ay 9 saac camal ahayd, anoo video la duubayo oo dhar xayeysiina dukaanka aa u duubay, bas waa usoo dhigay. Kumuusan farxin ada. Calaa kulli xaal wuxuu rabay 3 habeen 4 habeen kahor markuu ila soo hadlaya inaa duubo. So hadalkiisa si kalaa ka dareemay, aniga waa iska dhaafay. Iyo wiilkaa kale oo banooniga ciyaara markaa isdagaalnay, asoo soo raaca arkay waxaanan jirin meesha kusoo diray Xabse qabiilnimay kuga cayse, qabiilnimaa kan ka dhacday, baqbaqbaq asoo ku hayo asaga iyo gabadhan oo uu qabo Tamiim ay meesha wada saarnaayeen.
Fatuush sheekada.
Yes.
Ha.
Daar Caliso, Daar Caliso, hal mar aan hadlo, please.
Haye, haye, hala soo celsho.
Niyo horta waa idin salaamaa. Shiino Culey, kow waxaan ku farayaa Soomaalida qabiilada kala soo baro. Ninkaas nin jeerweyne ma aha, aqoon uma lihid, laakiin qabiil baa ku wada because of nima jeertaan baa soo hadla oo harti ah. Midda kale, daaradoo dhegeysta, gabayaa soo qaaday hadda ka hor dagoodiya juuraa marbay dad u wacnaya baad ka soo bilowday idinku dhulma hadda ku dhiirigelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa aadan meeshan gar intaa u imaataana Soomaalimo aadan u hadlaynin, aadan waxba noo sheegi karin. Gabadh haddaa gabar dagoodi ay tahay, anigana ajuuraan ba anaga hadda iskugu xigin. Hadda idin sheegaya wasqaannimada iyo saqajaannimada iyo waxaa la imaanaysa ee cunuga xunka qabiilka kusoo
Jooja. Cay, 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 meesha maxkamad waa meesha hanjabaad ma taalo.
Ayado dhima leh, dhegeyso.
Mana caytami kartid.
Maya.
Waa inaad dad si Si garsoornimada inaad u hasho, waa sharaf inaad u hasho.
Ay, dhegeyso. Waa maya, waa hadlaya, dhegeysta inaad erao dhegeysta aan kala xisho.
Maxaa problema oo jira kaasi?
Problemka jira waxaa waay qaabkaad u imaanaysa. Wuxuu kuleeyahay asagoo hadda inuu caytama rabo ninkaa jeer weyne waa kow, waa khalad. Ninkaa jeer ma horta, waa baajuun. Wax soo baro. Annaga isku meel degannahay, abtiyaalihii magaalada Louisville Kentucky wada joognaa. Ma taqaanaa abtigii ninkaas ciyaartoy caan u ahay, anuu ila degan yahay, haddaan kugu soo xiri karaa. Waxaa leeyahay jeer weyne waa, ummadda ha u gafin. Ninkaa jareer ma aha, waa nin Soomaali pure ah.
Baajuun jeer maahan. Baajuun jeer maahan.
Waa carab yaa ku dhaha jeer waa ilaa Bambaasa degan yahay, xeebaha jooga. Ninkaa jeer shaqa kuma leh horta isirkiisa u gafina.
Mombasa degan yihiin.
Reer Bambaasa degan yahay, annagaa naqaan waxaada aqoonin baa soo
Jeeritaan soo qabanaya, sug. Ninka jeer ma
Waa reer Shabeelle iska daa, waa kana reer Shabeelle waay. Ninkaan aqaan, ninkan waa aqaan reer Shabeelle. Nin dhegeysta.
Okay, reer Shabeelle, baajuun jeer maahan.
Maya.
Maya, maya, waa isla degaan.
Baajuun waa waxay aadayaan qoladan maxay dhahaan oo gibilcadka ah, inkastoo inkastoo luuqa sawaaxida ay ku hadlaan.
Gibilcadka arkaas raacsan Ha, anaa aqaana waxay ku hadlaan.
Marka ninkaan jeer maba ahaba.
Ninkaan jeer shaqa ma ku leh ninka.
Maya, ninka maya, maya, maya.
Daar ida.
Fartuun maxay hay marka?
Maya, ninkaan nin reer Shabeelle waay. Ninkaan nin reer
Ya.
Daar anida.
Shabeelle waay. Waay.
Fartuun maxay hay?
Sug anida. Reer Shabeelle wuxuu sug hal mar ii daaya. Ninkaan reer Shabeelle wuu la dhaqmay, wuu la soo koray, wuu ku dhex jiraa. Anigaa dadkii isku meel deganna Louisville Kentucky Maraykanna wada joognaa. Haddaan baajuunka raadi karaa, soo wici karaa, halka idinku keeni karaa oo kubad isla ciyaarnaa oo raagsmaayood waay, waa naqaan.
Laakiin sidooda kale way isugu egyihiin, way cad yihiin le ma ahe.
Waa isku eg yihiin, shaqana iskuma laha. Ninkaa baajuun oo Cumaani ah waa, ma garat, waa idin kugu abtirin karaa, anaa garanaya reer Shabeelle waa la dhaqmay.
Okay, isaga Asaga asaan weydiiyaa su-aashaas, sug.
Weydi baajuun oo Cumaani ah, weydi, weydi ninkan baajuun oo
Mise waa dadka cadcadka ah?
Waxba ma iska galeen Baajun iyo Jareer.
Adiga marka adiga baajuunata soo maaha? Baajuunata.
Ha, anaga Mombasa degnaa.
Daara masaxsana marka.
Marka maxaa jareerta lagaala doono? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka ay
Dadka ayaga iska dhahayan sooma?
Ya.
Dadka ayaga wax walba iska dhahayan. Kole waxaa waa Jareer, Baajun wax iska gala malaha.
Marka nin baajuun aba tahay, maxaa jareer lagu geenayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan Jabraac saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu dirayo? Muxuu ku dhahayaa ninkan waa?
Mataqaanaa waa jareer, muxuu dhahayaa?
Jabrana qof may u dirin. Waxaa waaye dee baajini jareerna waxaa waxba iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday, oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa Xabso waxa waaye 4 habeen hor is dagaal. Marka waxaa balooni waxaasna waxa iska gala malay xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin, sooma?
Okay.
Daar, su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka Jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adeer Cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid warkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo anaga ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Adiga maxay ku dhimay? Nin qurxoonaa tahay, maxay ku dhimtaas? Maxay ku dhintay?
Wallahi anuu xumii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla maribi. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye live-ka ku wada jirtiin, haddaa live ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla maribi. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga Cabdi macaan, fiiri, si gooni aan isu waraysanayna. Ani waan jecel inaan kula qabto weliba. Nin waxaan rabaa qaranka wax u tarayaa tahay.
Inaan ka wada hadla maribi, live ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii bareefatkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa ay tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyada shaksi waxay rabtaa dhihi kartaa, waayo iyada afkeeda le, sooma?
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, Abti macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Haa.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Haa.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkaan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku fiir sawirkaaga, ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad malaha. Qaladka qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadlay waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadhan. Maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa, ninkaa deji. Marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almarida, almarida, Almarida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallahi dabadaa laga soo riixaa saandhe. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku hadlay.
Sug abaya, sug. Queen.
No, Xabsi, Xabsi, qof ha u gafin in adeer adigana minta.
Xabsa, Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaan mogte.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa niga aqaano.
Okay.
Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo waay.
Abaya.
Adigu Xabsa.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid gar.
Sayno hal mar ii kaadi.
Xabsa, adigu xeeri.
Sayno hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay. Maya, Xabso, waxaa ka rabaa gabadha bis hal mar aan
Ma hayno maxkamaddu hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba jareer, kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa jiray inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhahay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna, ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaan u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka baxi karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsantahay ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisaa la xukminaa taa Dairo, hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo. Fariintaas waxay tahay, abaayo, markaa hadlaysid dadkani dad waxaa arkaysaa ka xun horumarkaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadaalkaaga iyo wanaaggaaga. Marka haddaa qof walba u jawaab maagtid, waxay noqonayaan bulshada inay kaa hor keenaan. Dad badan qofay ku xirayaan hataa qof saamayn lahaa tahay. Mar walba caruuraha yararkaa oo sida aad sheegaysa adiga sheer outka kaa raadinaya, hadallada ay leeyihiin iyo shucuurtaada wax ka bedelin oo hadalla qadafa kaa keeni. Intaas waa advice walaalnimo. Waana mahadsantaha.
Cabdalla Daar Calasow, maraan kusoo laabto, waxaana dul istaagaa gabadhan waa reer Kenya.
Ogaadeenka reer Kenya waa yaqaanaan, Dagoodiyaha waa yaqaanaan, annaga Ajuuraankana waa naqaanaa Baajuun.
Hanaga dhab.
Daaroodkan, gaar ahaan Majeerteenka, waxay rabaan inay dusha kaa saaraan kiis aadan ku jirinba. Maxkamadda waa yaabaa.
Dairo, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalinimadu horta cidu noogama horeyso, walaalkeeyow. Dadkuna sharaf inay ku wada joogaan ay ku qurux badan tahay. Gabdhuhuna dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan. Waa gabdhuhu qabiil ma lahan, qolana ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay dadkan qof walba iska hadlayana ma haboono inaad sidaa doonto u hadashid. Gabadhan haddii qabiil lagu cunsuriyeeyo, anaa hadda caddaynaya, waa naag Hawiyaa oo Dagoodi ah, Kenyay degan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo markii sharciga la qaadanayo la sheegto wey. Qof ay qabiil iyo xaniyo iyo awood ku hajoomi kartana ma jirto. Miidiya markii la joogo oo bulshada dhexdeeda la iska gadayana, waa gabadha ugu akhlaaqda badan. Cid bini aadana iyadoo maaragtaqaana ceebteeda wadda aan la arkin. Qof ka cabanayo taa haya un maahane oo le lugaa isoo jaban, aniga waa jacayl iyo qalbiga ii fadhiya. Waxaasna waa kartideeda iyo qofnimadeeda. Wax qof lagu eedayn karana maaha. Qofka maxaa wax u noqotay? Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah. Marka waxaa la rabaa gabadhan kiiskii horta lagu haystay wuu kuu caddaaday, soo maaha? Inay Wuu kuu caddaaday.
Wuxuu ii caddaaday.
Waxaa kuu soo haray unsoo gudbayna secondly, ninka la yidhaha Jabre oo ay sheegtay in cashada usoo gadi jiro, gurigeeda ku noolaa jiray, oo gabadhaas ka laalaada, oo Garowe qol yar oo 4 mitira ku dhex xiran ka soo dhex cayaya, oo gabdhihi Majeerteen ceebta usoo jiidaya. Majeerteen haddaysan kasoo jawaabin, jawaab baan bixinaynaa annagu. Dumarka annagu ma cayno, ma xaxaganno, ma ka daba gogordaha lama gashanno, uma soo adeegno, iyagaa noo soo adeega. Laakiin hadduu ka waantoobi waayo waxyaalaha qaladka oo gabdhaha uu ku hayo, oo handadaada leh, oo ceebaynta leh, oo cayda leh, oo uu jilayo qaabka ay u labistaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Maxkamaddu marka go'aan bay qaadanaysaa.
Maya Daahiro, hal su'aal Xabse ma weydiin karaa? Hal su'aala u qabaaye.
Ha.
Xabso abaa, waxaa ku weydiinaa su-aasha ah wiilkan Ogaadeen ee hadda aa wada socotaan oo sawirka videoga soo wada duubteen Hanad.
Ma wada soconay, video unbaa wada sameynay.
Maxaa adiga Videoga aa wada sameynay, ma waxaa inka dhexeeya mise video sameyn ahaan keliya waa?
Su-aashaas iyo barnaamijka hadda maxay isku leeyihiin? Intay iska soo galaan?
May Yacni saa u ogaan ninay asagan iska dhex arkaan, ma ogtaa adiga videoga isla soo duubteen?
Maya Abu, Taas muhiim maaha inaa adiga wax ogaato. Ani social media uma imaanin, bas wixii la xalinaya hala xaliyo.
Topiga maxkamadda yaalla keliya ku socon. Horta anigu horta
Maya dee videoga ragga iska dhex arkaan ninkaas soo maahan?
Maya, Janaal Caygo, inaga da topiga dib inoogu celi.
Yubos hala soo qabto.
Ha, maya, horta anigu dood yar baan ka qabaa.
Baan ku darsanaya horta.
Horta Yarsu King Lofo inaad horta dood yar baan anigu ka qabaa. Horta hoos waan joogay, waan dhegeysanayay.
Wax yar baan doonaya horta inaan saxo. Gabadhan waa dee idinkuba waad garanaysaan oo dee waa gabadh Dagoodiya, waana gabadh Saransoora. Marka maxkamaddu inay horta saa ula socoto.
Waa oga.
Nin maxkamadda inaga daaya reeraha ayaan qabiil lagu lifaaqine. Horta mid baan horta Shiine Culey baan horta hoosta ka dhegeysanayay su'aalo la weydiiyey oo uu Daahir weydiinayay, qoraal statementiga uu soo dhigay. Hadallada uu gabadha u hoos gelinaya waxaa ka mid ahayd, gabadha waxay tiri "Soomaali baan guursanayaa, Soomaalina aan dhalaan rabaa." Isaga marka saas loo eego oon maxkamadda u eegno, isaga wuxuu uu Soomaalinimada ka saarayaa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne. Waayo gabadhu Soomaali hadday tiri, te Jareer saynu u naqaano waa Soomaali, oo Soomaali hadday tirahdana cid walba yeelanta, gabadhan magac maysan magacaabin. Marka waxaad moodaa in la isku raacsan yahay oo qabiilo ay gabadhaas saf u soo galeen, dagaal u soo qaaday.
Waayahay. Su'aalaha noo bilaabanaya marka, waa mahadsantihiin.
Ha, dhammaantiina falow soo gasiiya.
Okay, Daahiro, anigu waa Maxkamadda waa Xabsana waa
Waay. Mud hala galo. Haye Garyaqaan, haye. Haye, aniga iyo xataa marka su'aal noo bilaabaa maasada Garyaqaan, haye.
Ikaadi, ikaadi, hal daqiiqa.
Ah, waa ride. Celiyo. Waayahay, Garyaqaana boos banaynaya.
Dadka meesha buuxo inta la daadinayo waqtiga.
Ha, okay.
Soo qabo garyaqaan, anaa degaya Daahir.
Hayna waa haye.
War gastiga saa u buuxda, gastiga saa u buuxniyo.
Hay, halkaas la soo saar garyaqaan. Waayahay, Xabsay, su'aala ay ii bilaabanaya marka. Maxkamadduna go'aan bay kiiskaada ka gaaraysaa, maadaama 35,000 oo qof ayna daawanayso. Maxkamaddu waa inay go'aan gaartaa. Maxkamaddu Cabdixafiidna go'aanka maxkamadda ka soo baxo ku qasban yahay, adina ku qasbanta. Garyaqaana la soo qabtay, dad loo daadso. Horta waxaa weeye subscribe-ka odaga maxkamadda ha la saaro. Inta maxkamadda taageersan subscribe ha saarto. 600 iyo meeqaan maraynaa maxkamaddu maraysa subscribe-ka membershipka? 613 qof yahay subscribe-ka, subscribe-ka, subscribe.
Waa mahadsantihiin. Maya, waa soo gabagabaynayaa. Daahir, waa mahadsan tahay, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa war afar 200 waxaa iga dhiman aniga 30,000, 30,000 oo daawanaysa qolka waxay raacdo. 200 waxaa iga dhiman 30,000, soddonkaas kuna aan jaqaafsan rabay anigu. Xabsana waxaan leeyahay libaaxadaa tahay, guulayso in adeer.
Weligaa madaxaaga hoos ha u dhigin, sidaa u libaaxiyey. Qof walba asagoo lagu duuban tahay ii keen oo masaajo u baahan oo daawo u baahan, isbitaalka anaa u furaya insha Allahu tacaala. Guulaysaa kule Daahir, adigana waa maasada guddoomiye.
Haye, waaye iska saara, waa lagu follow gareeya meeshaada.
Haye.
Mudgal. Waayahay, haye, subscribe-ka, subscribe-ka, subscribe-ka arko, 10-ka ugu horeysa arko, saa u furo commentiga, subscribe-ka hal mar wada saara. Maxkamadan maxkamad cajiiba wey, waa powerful. Haddana maxkamadaani qof baa imaanaysa, lacag baa laga dhaca, lacagteeda u celinay. Qof baa imaanaysa, dhakhtar bay u baahanta, dhakhtar u dire. Qof baa imaanayso, ilmihii abiilka laga goosto waa siinay. Gabar baa laga ooyeysinaya, qabiil dhan baa isugu tegaayo. Maxkamadaana imaanaysaa, qabiilkii markii biyo shimbir biyo ku dhacdaa laga dhigayaa. Markiiba maxkamaddu cadaalad bay samaynaysaa. Okay, waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Kadib markii maxkamadda ay dhegaystay garmaqalka Xabse ee la xidhiidha eedayntii lagu soo eedeeyey ee ku saabsanayd inay cunsuridaysay nin jareer weyne ah, kadib markii ay baari samaysay oo ay ogaatay waxa ka dhexeeya Jabra iyo Xabse inay tahay hees ay kala daahday inay sharcad u samayso, kadib markii ay la xidhiirtay Cabdixafiid oo uu qiray inuusan ahayn jareer weyne, uu yahay Baajuun, maxkamadda su'aasha ugu dambaysa ee weydiinaysa Xabso ee ku saabsan kiiska waxaa weeye: adoo maqlaysa Cabdixafiid wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa afarta habeen ka hor uu dhahay jaceelaa jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiis waay. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhammaaday.
Okay, maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiinu uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Ger ma qabtid, ger ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinaceyga ma ka hadli karaa? Qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kale oo private ah lahaa, qofka private kaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanayaa qofkaasa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Wax walba way cad yihiin, guddoomiye, wax walba.
Daahiro, waa nin yar ku daray halkaasi, waxaabay soo xusuusisay heestii ahayd "Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna
Naftuna nafkay rabtaa."
Gabarna Kolkoolisaa kooway kala baxdaan waa ku jirtaa baash.
Qalbiga nabarada ku yaal. Naftiidu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Ani su'aalaa qabaa.
Go'aan gaadh Daahirow, maxkamadda go'aan gaadh.
Ma su'aalaa qabaa aniga.
Go'aankaas go'aankaan gaarinaa, sug.
Hal mar Daahiro, intaan aan gaaro, su'aal shan qabo waxaa waaye, maadaama ay gabadhu ay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo xiriir kala xiriir hoose baa lahay, isaguna wuu ogay, so ma la dhihi karaa midka hoose isa laftiisa waa la khiyaamaya, ma la dhihi karaa?
Ayadaa ka jawaabayso.
Anaa kaaga jawaabay taas. Asaga kiisa wuxuusan khiyaano u ahayn, saddexdeena waa wada ogeen inuu kiisa saxan yahay, ma fahanti? Ani iyo midka hadda aad sheegaysiin wuu ogaa wiilkaa kale jaceylkiisa inuu jiray. Wiilkaasna wax walba waa ka dhaadhiciyey, waxaan TikTok inay camera tahay, in wax walba la isku kala kaxsanayo. Haddaa ani asaga views ka raadinayo iyo hadduu asaga aniga views iga raadinayo, labadaba asaga wuu la socday.
So wuu kaa ogolaado ninkan la jilaysid jacayl beena.
So marka,
No, wuu kaa jacayl beena adoo ninkan la jilaysid.
Daahirow, qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan la sii weydiinin.
Su-aasha anaa weydiiyo, su-aasha anaa weydiiyo.
Nimanka faqfaq iyo private-ka ay gelayaan maxaa waaye?
Iyo kan markaa wax wada duubay.
Su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka waxaas waan ka soo horjeednaa.
Su-aasha anaa qabade, su-aasha anaa qabo.
You both of the private-ka qofka gelaysaa,
Waayahay, marka
su-aasha anaa
maxkamadduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka private-kiisa inaad gasho.
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamaddu wuxuu yahay iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto.
Intaana Daahir go'aan intaana gaar hal mar, hal mar su'aasha Yubos uu weydiiyey gabadhan ee ka jawaabta hal mar iftiiminayaa.
Maxkamaddu
Ninna wada shaqaa ka dhexaysay, ninna jeceyl baa ka dhexeeya. Warka waa intaa.
Of course, intaa waa.
Cabdixafiid gabadhan shaqaa ka dhexaysay, gabadhan ninkii ay la socotana xiriirkeeda mataqaanaa private uu ahaa.
Aad miidiyaha Miidiyaha waxaa laga yaabaa Fiiri, media waxa laga yaabaa wax badan Wax badan inaysan
Waaba intaaba. Wixii miidiyaha ilaaf kala saara.
Meesha wax ku duubayna xitaa wuu ii raaci jiray. Af Soomaali wax hadaa ku fahanto.
Soo marka macnaha wax xiriira ma aada la sameyn, laakiin isigu wuu ku rabay, laakiin adigu wax shukaansiya amba sheekaysiya ma aada la sameyn.
Adiga hortiina xiriir ku lahayn.
Maya, laakiin Daahirow, horta arrintan ah
Waxay ku tiri idinka hortiina oo ah xiriirku.
Fiiri Daahir, arrintan horta social media Maya Daahir, horta arrintan social media in laisku
Yani kaamarada iyo jilitaanka.
Qofka deeq geesood remove dhahaya ee dejinayo, yaa ku amrin in deeq garsoorka ka tirsan la dejiyo?
kacsado. Maya, waxaas qalad waa, qofna yaa la maya
Maxkamadda maadaama Daahiro, maxkamadda shaqaalaheeda hala ilaaliyo dee, haddaan nahay xuquuqdanada hala ilaaliyo.
Maya, horta arrintaas Arrin yaraa rabaa inaan faahfaahin ku sameeyo.
Soo kuma shaqayn karno.
Daahiro, Wiilka isaga laftigiisa in la keeno soo kuma fiicnay maxkamadda uu imaado oo
Wiilkii waa joogaa, waa la hadlaya maanta dhan uu hadlaya.
Ma jooga.
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa si
Deeq wax soo dirso, deeq wax soo
Aniga waxay tiri aniga ma rabay tiri inuu ninka meel ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aa dhibsatay isaga adigu xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega. Wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahe tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naag lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu dhaha halkaas igu celi? Cabdullaahina soo qabta. Maxaa dhaha?
Wuxuu dhahay Tigidka iga bixisoo dhahe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay. Waxay ku dhahday markaa Nairobi timaad.
Queen Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Xafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaas ah. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga maxaa
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira xabso adiga aragti inaa ka hadasho.
Meesha say no more.
Daahirow.
Meesha ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka ma aha, say no more. This is a court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo
Maxkamaddu lama dhigi karo qofna aamus. Qofka waxay jira waa inuu sheega.
Cabdullaahi yaro soo qabta.
Okay, Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Anigu waa la yaabana dhaliil
Maxkamaddu waa qabataa sida caadiga, maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamaddan Yubos kugu dulmaamulay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Yubos hoos tag. Yubos maxkamadda hoos tag.
Yubos maxkamad.
Hoosgee garsoorka ugu hor imaan kara Yubos.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu waa sharciga Hadda maya Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Maxkamadda hoosa lageeyo Yubos. Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maxkamadda waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay hadduu dhaho qofka kaleeto ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asana la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay, wiilka wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu
Kugu dhadhagaya.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Cabdullaahi hala soo
Xaafid baan u ahay looyarka, xaafid baan ahay.
Waaya.
Marka maxkamaddu diyaar ma u tahay inay i dhegaysato?
Nooma sheegin.
Hadday diyaar u tahay, waxa weeye hal mar horta WhatsAppka tag, hal mar WhatsAppka iga qabo.
Waaya.
Cabdullahi ma asaga maxkamadda saaraya.
Maxkamadda waaba looyaro private ah soo baxeen.
Cabdullaahi. Markay dhegaysatay maxkamaddu ee ku saabsan eedayntii loo jeediyey Xabse ee dhahaysay inay Xabso yastay nin jarar weyne ah oo jacayl u qabay, kadib markii ay sheekadaasi ogaatay inuu ahaa dagaal uu abaabulo Jabra oo ka dhalatay laba arrimood oo isbarkan, oo ah qodobka koowaad oo dhigaya in ay Jabre kala daahday hees uu Jabre rabay inuu share out u samayso, iyo qodobka labaad oo ah Xabse oo fiidow la soo duubtay Hanad oo xifaartan uu kala dhexeeyey Jabra. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay Cabdixafiid oo qirtay inuu jareerweyne ahayn, kadib markii la waayey caddayn ku saabsan inay Xabso ku eedaysa ninkaas magaciisa ay sheegtay ama qabiilkiisa ay sheegtay, maxkamaddu waxay laalaysaa eedayntii la xiriirtay inay samaysay discrimination oo ay ku samaysay Cabdixafiid. Maxkamaddu waxay sii wadaysaa dhegaysiga dacwadda la xidhiidha arrimaha jacaylka.
Ee dhinaca Cabdixafiid oo ku doodaya inuu jecel yahay gabadha weli, isaga siduu shalay u jeclaa inuu u jecel yahay ayuu ku doodayaa weli. Qodobkaasina qodob u filan inaad dhegaysto wey. Maxkamaddu waxa ay guud ahaan amraysaa, faraysaa dadka Jabra la socda ee ku qabiilka ah inay joojiyaan qabyaaladda, cunsuriyadda, been abuurka, dacaayadda, cayda ka dhanka ah gabar Soomaaliyeed oo leedahay Xabsi Kuweyn. Maxkamaddu waxay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada 70% ay yihiin, ugu baaqaysaa inay garab istaagaan Xabso maadaama wax dembiya lagu waayo. Waxay kalay shacabka ugu baaqaysaa in la follow gareeyo Xabso oo ay sii socoto follow garaynteeda. Waxay uga digaysaa tiimka Jabra ee majeerteennimada iyo hartinimada ku wada socdaahi sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan inuu hanto Xabsi Queen oo ay go'aan adag ka qaadato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadha uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey, ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo, looyar u soo qabsaday. Hala soo qabta Cabdulaayare.
Dairow, waa mahadsan tahay. Hal mar ma hadli karaa?
Qodob kale waxaa weeye.
Qaladaan gala maante.
Yah.
Aniga gabadhaanaa rabaa raaligelin inaan siiyo. Si qaldanaa wax liigu soo diray. Barnaamijkeedana saan uma ogeen. Mar dambe oo taleefano badan isoo galeen, reer Nairobi ila soo hadleen. Kolley wax qaldan iyo waxaa liigu yiri maxay tahay barnaamijyo kaleeto. Iyo hadda markaa maxkamadda dhegaystay, barnaamijkan iyo caddaaday, gabadha afkeedana ay ku hadashay, wejigeedana aan qiimeeyey, aan arkaysay oo hadlayso, waxaan ogaaday waxyaabihii lii soo gudbiyey inaad waxba ka jirin. Marka Xafsa, sorry, maadaama hadaaya intaa qol soo furta arrintaada ka hadlay, aan eri gabadhaan qaladee gashay, wiil Soomaaliyeed ee khiyaantay. Marka ka raali noqo. Labada qofna dee waa wada soco karaan, waana kala tegi karaan. Sorry arrintaas kaa leeyahay. Midda kale, afka looyarka ugu sarreeya ee maxkamadda anoo ku hadlaayo, kiiskan hadaaya si qalada usoo dhacay, dadkii qolkayga ila joogay, dadka hadda gadaal ka imaadana waxaan leeyahay haddee fariin qaldan waa lasoo gudbi karaa, qofkan wuu gudbi karaa, don't worry, hadduu qaladkiis ka soo noqdo, laakiinse aa wax walba uga sumcad fiican. Marka excuse me dhammaantiin.
Waayahay.
Adaayta farda baxda miyaa dhashay?
Xabsi Queen, markaa usoo laabta kiiskaaga adigoon xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inaad xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye. Anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi karto, sababtoo ah No.
Waa ugu tegi karin hadda.
No, no, no.
Lii keenay hadda wiilka anigoona waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo baatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Ha.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu Jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyada ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeyay aan
qalbiga qofka ayada
Aniga midaa dhaqaanaa, Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaana, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Dairo, Dairo, ma maqashaa gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
Ma maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday, marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaad.
Waa buuxa gastiga Cabdulaahir, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigiyaa buuxa.
Daahir, may maqlee?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhallinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysay, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, viewsna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.
Waay, hal mar isugu. Adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaa weydiiso Xamso?
Horta waa ma Xabso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysaa, rabay inaan ka hadlo, ma fahamta?
Waay.
Dadka dhahooyaan yacni qabiil dartiisa u bahdiloosa wiilka iyo qabiilay saan u samaysa, haddii ay qabiil ku nacayso kowda maxay usoo dhaweysane? Soomaalida ma waalan yihiin mase annagay rabaan inay nawaalaan? Qofkaanay shalay soo dhaweysay ee magaaladeeda ugu imaaday ee waxay aheeday u quurtay inay fiidiyoba la samayso oo meel la soo istaagtay, intaasoo sharafta ay siinaysay. Maanta haddii ay shukaansi isku fahmi waayeen ee kala tageen, miyo maanta qabiilkuu dhashay shalay sharafta ay sharfaysay, ma maxay qabiil dartiis ugu tagi waysa, u dhihi waysa, waryaa waa kugu agbahdil maaye, ani waan kaa dhaqaaqay? Marka waxaan u arkaa gabadhan in qalad lagu haysto. 100 qofaa dee inta isu shukaansadaanna isfahmi waayaan oo kala cararaan. Haddii ay dooq iyo shukaansi isku fahmi waayeen, maaha ina qabiil oo qof bini'aadan wuxuu dabiici u lahayn in korka laga saaro. Qalad baan u arkaa, ma fahan?
Waaya.
Intaas baan rabay inaan dhaho. Kulligiina waan isalaamayaa.
Qabiil kale aqooninbo.
Waxaan leeyahay
Anigaaba
Ya.
gorada insha Allah.
Ayo, waay, maxay tiri?
Anaaba qabiil kale aqooninbo.
Gorada ugu foqo ku dheh.
Ah, way qoftan qabiil ma taqaana, laakiin waa lasugu tegey.
Daahiro, Daahiro, hal mar anoo maxkamad.
Kiisaan haynaa oo kiiskan xiga Fatuush, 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 dacwada ka taalla maxkamadda ku saabsan maadaama ay marwo tahay oo Tamiim qaba, iyadoo Tamiim la qaba inay ninka la raacday. Kiiskaasa Fatuush lagu haystaa. Wayna og tahay Xamsana, kiiskaas way og tahay, sooma Xamsa og tahay?
Yes, waxaa ogeyn ma ahan baniga.
Sheekadaas iga dhac hordhacda.
Maya, ani keeskayga halii dhameeyo.
Okay.
Daahiro.
Daahirow, Udgoon gabadha ku qornayd looyarada maxkamaddu waa u baahan tahay. Waa qof kiiska aad u yaqaanay.
Norway waa Udgoon Fatis, gabadha reer Norway.
Ha, aad iyo aad maxkamaddu waa u baahan tahay.
Lama soo qaban karo joinka buuxe.
Waxaan u baaqaa asxaabta moderatorka hayda, hal mar dhegeysta, dhegeysta, guddoomiye ugu sarreeya maxkamadda hadla, asxaabta moderatorka hayda in guestiga dadka saaran remove laga dhaho si loo soo qabto dadka muhiimka ah ee loo baahan yahay in warkooda la dhegeysto. Waa amar maxkamadda ka soo baxa si toosa.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaan rabaa.
Salaamu calaykum. Bas aamus, hala aamus. Oy oy, hala aamus. Cabdixamiid, salaamu calaykum.
Abti macan, see tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegayso Cabdixafiid, kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa. Had maxaa ii soo wacane?
Faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay taa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh, has xirin adigoo dhib has gelin, Jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay, waa la hadli kartaa.
Dhegayso, adigoo jabrayo baxar ku gelin. Abti macanin ciyaartoyaa tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayuusan baxar ku gelinin meeshaan.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhaan waxaad ka been sheegtay, gabadhaan waxay ku tiri: "Aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa."